Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukun qisaas ah oo laga fuliyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo digniin loo jeediyey dadka dilalka ka geysta deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ATMIS oo wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo aada u xoogan, iyagoo dalbaday lacago malaayiin dollar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka qorshaha isbeddelka qaran. Wasiir Fiqi oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskii ay magaalada Casmara ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Xuska maalinta beeraleyda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Xisbullah oo sheegtay in ay burburisay taangi ay leedahay Israa'iil kadib markii gantaal nooca lahaga ah ay ku gantay taangigaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, xukun dil khasaas ah ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu digniin u diray dadka dilalka ka geysta deegaanada maamulkaasi. Waryahayaga Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta dil toogashaha loogu fuliyey Cabdulaahi Maxamed Xasan oo horey u dilay Ibraahim Mursal Cabdulle. Goobta qisaasta lagu fulinayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska saldhigga degmada Wanlaweyn, gudoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Wanlaweyn. Taliska booliiska degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay u dhacday fulinta xukunka qisaasta.
Guddiga amniga Walaweyn, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 10aad 2024, ku cidda ay khusayso og wasaaradda amniga ujeedo gacan ku kadib markii ay ka fadhiisteen guddiga amniga degmada Wanlaweyn oo weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed, go'aanka ka gaarista kiiskan dilka uu geystay Cabdulaahi Maxamed Xasan ina Aasho Ismaaciil Cali, waxaa isla garteen in la dilo iyadoo la waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed iyo heshiiskii odayaasha deegaanka ee ahaa in la dilo qofkii qof dilo, lana fuliyo qisaasta marxuumka Ibraahim Mursal Cabdulle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo isna goobta ka hadlay falka qisaasta ah ee maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu digniin u diray dhammaan askarta dilalka ka geysatay deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii 10aad 2024-ka, waxay fulisay dowladda Koonfur Galbeed qisaas ee gacan ku dhiigle dilay nin shacaba oo ku dilay degmada Wanlaweyn, oo si ula kac ah oo kasoo dilay, waana laga fuliyey qisaastii iyadoo la waafajinayo sida ay qabto diinta Islaamku, qofkii qof dilay in la dilo, lana waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed u degan. Maanta waxaan ka oofinay xadkii qisaasta ahaa oo uu gacan ku dhiigluhu u geystay qofkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa dhammaan askarta Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan inaan qof shacaba lagu dhibaataynin, qoriga loogu dhiibay shacabka in lagu ilaaliyo. Qofkii qof shacaba dhibaateeyana uu mari doono meeshii qofka shacabkaa marsiiyey. Sidii horeba aan u sheegnay, inuusan qof qof dilay uusan Koonfur Galbeed ciidankeedana kasi mid ahaan doonin, kuna dhex dhuuman karin meeshii uu ku dilay qofka shacabkaa. Waxaan marka uga digaynaa guud ahaan ciidamada Koonfur Galbeed qoriga loogu dhiibay inay ku ilaaliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, inaysan ku dhibaataynin muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed.
Ma ahan markii ugu horeysay ee maamulka Koonfur Galbeed ay fuliyaan xukun dil ah, iyadoo dhowr jeer magaalada Baydhabo lagu qisaasay askar lagu helay in ay dil ay u geysteen dad shacab ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii madasha wadatashiga qaran Ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga hadlay shirkii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay arrimo badan. Waxaana shirka guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo intii shirku uu socday uu isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa war-saxaafadeedka laga soo saaray waxaa lagu sheegay in madaxda wadatashiga golaha wadatashiga qaran ay intii kulankooda uu uga socday magaalada Muqdisho ay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka dib lagu soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar. Sidoo kale waxaa golahu uu sheegay, islamarkaana lagu caddeeyey war-saxaafadeedkooda, in intii uu socday shirka madasha wadatashiga qaran uu ahaa mid ay madaxdu ay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, inkastoo shirkaasi intii uu socday qodobada qaarkood looga hadlay uu ka biidiiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo diiday in qorshaha ah doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo dalka, taas oo ku timid soo jeedin uu soo jeediyey, sida la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ogolaadeen madaxda kale ee dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Puntland ayaa kal hore qaadacday shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoona dhanka kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka biyodiiday qodobada qaarkood ee shirka intii looga hadlayay lagu soo bandhigay, islamarkaana shirka uu isaga baxay. Ciidanka ATMIS ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo aada u daran, iyadoo ay dalbadeen lacago malaayiin dollara. Qayli Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS, Maxamed Al Amiin ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo xoogan, taasoo khatar gelinaysa mustaqbalka howlgalkan. Warbixin qoraal ah uu la wadaagay Al-Jazeera ayuu shaaca kaga qaaday in ATMIS ay la daalaa dhacayso caqabado ba'an oo dhanka miisaaniyadda ah, oo ay xitaa ka fikirayso inay joojiso howlgalka sababo la xiriira la'aanta maalgelinta ku filan. Waxa uu xusay in haatan howlgalka uu la daalaa dhacayo bixinta magdhowga dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Sanadkii hore waxa uu sheegay in ATMIS ay u baahan tahay ugu yaraan 2 milyan oo taageero deeq-bixiye ah si loo daboolo sheekooyinka magdhowga. Sheekooyinka oo gaaraya 80 xaaladood oo ay ku lug leeyihiin nabad ilaaliyaasha ayaa isugu jira dhacdooyin dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaasoo sii xoojinaya xiisadda ka dhex alowsan ciidamada caalamiga ah iyo kuwa bulshooyinka maxalliga ah. Xaaladahan waxaa ka mid ah xasuuqii 2021-kii ka dhacay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dad badan oo beeraley ah lagu xasuuqay, taasi oo keentay welwelka ballaaran ee ku aadan isla xisaabtan la'aanta nabad ilaaliyaasha ku sugan deegaanada ay colaadu ka jirto. Xasuuqaas ayaa mugdi geliyay howlgallada ATMIS, taasoo keentay su'aalo ku saabsan mas'uuliyadda ciidamada caalamiga ah ee ilaalinta rayidka iyo xaqiijinta cadaaladda.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo qorshaha isbeddelka qaranka. Munaasabadda daafurka qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo lagu talagalay in uu ka socdo magaalada Muqdisho muddo, islamarkaana lagu soo bandhigi doono qorshayaal kala duwan. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madax kaloo ka tirsan dowladda federaalka, ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda uu leeyahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo weliba qorshayaasha kale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay qorshaha isbeddelka qaranka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa buddhigo u ah oo uu vision u ah ama uu eeganaya oo tilmaan u ah qorshahan aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2060-ka, 2060-ka. Taas ayaa marka xero guul loo sii gelayaa, dhexsin loo sii degayaa, xero guulkaa iyo dhexsintaa loo sii degayaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshayaal. Kani marka waa qorshe usii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa. Marka 5-tan sano saasay u noqonaysaa.
Kadibna waa la shanshaneeyey, saasay u socon doontaa haddii la yidhaahdo, ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060-ga.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlayay daahfurka qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka ayaa waxa uu sheegay in muhiimad uu leeyahay barnaamijkan, isagoo dhanka kale ka hadlay xaaladda uu xilligan dalka ku jiro.
Ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno, ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay.
Xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cunnada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay laba munaasabadood oo kala ah maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo hay'ado caalami ah. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay dalagyo kala duwan oo ay soo saareen beeraleyda Soomaaliyeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan ognahay beeraha Soomaaliyeed waxaa ku gadaaman caqabado badan, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd dhulka la tabcado. Dhammaan waxaa weeyaan potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkiri kara ma aha. Ilaa laga hadlo caqabadahaas oo laga gudbana, Soomaaliya ma gaari karto food insecurity-ga. Caqabadahaas waxaa kow ka ah arrimaha amniga oo hadda dardar ku socda. Waxaa kale oo burburay kaabayaashii beeraha, hadday ahaan lahayd kanaaladii iyo hadday.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir, gaar ahaan heshiisa dhowaan ay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Wasiir Fiqi oo ka qayb galay kulan su'aal weydiin ah oo ay guddiga arrimaha dibadda aqalka sare ay ku casuumeen Wasiir Fiqi, islamarkaana su'aalo lagu weydiinayey, ayaa wasiirku waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday sidaha ay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ugu bixisay arrimaha diblomaasiyadda wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, islamarkaana dowladda federaalka ay bixisay dadaalo fara badan sidii heshiiskaasi gebi ahaanba looga hortegi lahaa. Heshiiskaas ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka geed dheer iyo geed gaabanba ay u kortay sidii uu u burburi lahaa, islamarkaana ay socdaan dadaalo looga hortegayo gebi ahaanba heshiiskaasi. Waxaana digniin uu u diray dowladda Itoobiya ee la xiriira dhaqangelinta heshiiskaasi.
Ayna Itoobiya waajib ku tahay inay ka joogsato arrintaas. Waxaa ugu horreeyey IGAD, waxaa ku xigay AU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Golaha Security Councilka. Dhammaan ururadaas kala duwan oo multilateralka waxay caddeeyeen in MOU-gaasi qalad yahay, dowladda Itoobiyana ay xadgudub inay ixtiraamto midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya inay tahay. Dowladda Soomaaliya wixii markaa ka dambeeyey waxay gashay heshiisyo aada oga dib aada goobjoog u haydeen, oo heshiiska difaaca badda la yidhaahdo oo lala galay iyo iskaashiga dhaqaalaha oo lala galay dowladda Turkiga. Bilo kadibba, bishii saddexaadba, wixii loo gaaray, baarlamaankana uu ansixiyey heshiiska labadiisa aqal, xukuumadduna soo ansixisay intaa ka horeeya.
Heshiiskaas waxay ahayd in haddii duruufaha dalkeena, waan ognahay, ay dhacdo in la hirgeliyo heshiiskaas oo dhanka ciidamada Etoobiya ay usoo dhaqaaqaan ee badda ee la sheegay ay usoo dhaqaaqaan dhanka badda Soomaaliya, inaan helno protection iyo cid naga caawisa arrintaas. Marka heshiiska saasaa loo galay. Heshiiskaas runtii guul weyn buu ahaa. Kadib waxaa timid, anigoo iga horreysay, wareeg koowaad oo wadahadal ah oo dalka Kenya ka dhacay, oo la yidhi dowladaha dariska ay kusoo baxeen, gaar ahaan Kenya iyo Jabuuti, oo la yidhi arrintii hala dhex galo, oo ninkii odaga ahaa carablaalaadis dhankiisa laga dareemay. Waxba ma soo anficin wareegaas. Bishii afraad inuu ahaa baan u malaynayaa. Bishii toddobaad kowdeedii iyo labadeediina waxaan isugu tagnay dalka Turkiga, magaalada Ankara caasimadooda. Wadahadal baan galnay, weli mowqifkoodii ayay ku dheganaayeen. Haddana bishii ka dambeyso, Agost 12-keedii, wareeggii saddexaad baa la tegey. Isagana runtii meelo waa laisaga soo dhawaaday, laakiin weli mowqifkoodii meelo ka mid ah wuu ku adkaa. Wixii intaa ka dambeeyey, wareegga afraad oo loo ballamay dib buu u dhacay, oo arrintii shirkii Qaramada Midoobay hadda aan aadnay. Marka xagga wadahadalka meelahaas ayuu marayaa. Xagga kaloo diyaar garowgana, heshiiskii implementationkiisii iyo fulintiisii hadda way dee dadka Soomaaliyeedna dowladdu way abaabushay ilaa xad. Isbahaysiyo dhowr ah oo la sameeyey oo regionka ka dhacay, oo kii u dambeeyey hadda maalmo ka hor uu ahaa, ayaad ka warqabtiin, oo magaalada Asmara dowladda Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku galeen. Dhammaantood waxaa loo gol leeyahay oo ujeedkoodu yahay in loo badsado ciidamada, loo badsado in garab laga raadiyo, in garab laga helo dowladaha regionka ku yaala iyo kuwa kale oo caalamka aan saaxiibada nahay, looguna diyaar garoobayo haddii ay isku daydo dowladda Etoobiya. Ilaa hadda wax tallaabo ah oo horey loo qaaday, guddoomiye, ma jirto oo arrintaas ku saabsan oo cad oo waadixa, oo ah inay bayskii lagu heshiiyey, waad ogeydeen, 3 bilood gudahood ayaa heshiiskii ku qornaa. Heshiiskoodii 3 bilood gudahood waxaanoo dhan lagu soo afjaro oo ciidamadu meesha tagaan oo baddii oo dekadii ay bilaabaan oo xagga bilaabnaan. Wixiina ilaa hadda 10 bilood baa la joogaa qiyaastii, wax ka hirgalay oo hadda lagu dhaqaaqay ma jirto. Dowladda Soomaaliya garabka adduunka ay ka heshay qayb ka mid ah iyo dowladaha caalamiga ah oo badan oo pressure badan saaray oo tegey oo yidhi horey loo uguma dhaqaaqi kartaan arrintaas, iyo duruufta Etoobiya gudaheeda ka dhex jirta oo aada maaragtay fragile ah oo aada dagaalo sokeeya ay ka socdaan, ay ma aysan suurtagelin hore lagu dhaqaaqo. Laakiin dadaalka dowladda Soomaaliya ay samaysay waxay ahayd gudaheeda abaabulkii ahaa, wixii sharci ahaa iyo abaabulkii shacabka Soomaaliyeed, abaabulkii regionka iyo in garab saaxiibada dowladda Soomaaliya ay la leedahay ay halkaas la aado. Arrinta ku saabsan safaaradda iyo diyaaradda iyo ganacsiga iyo dee mar haddii horey aan wax lagu dhaqaaqo.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Xisbullah ayaa sheegtay in ay gantaal nooca lahaga ah ay ku weerartay taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil.
Xisbullah ayaa waxa ay sheegtay in gantaal nooca lahaga ah ay ku dhufteen taangi ay leeyihiin Israa'iil, kaas oo ku sugnaa meel u dhow tuulada Raamiya ee koonfurta waddanka Lubnaan. Shalay ayay ahayd markii ay sheegtay in ay bartilmaameysatay saddex cagaf cagaf iyo taangi ay leeyihiin Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa tuulo ka agdhow degmada Bintu Jubayl ee u dhow xuduudda Israa'iil. Kama aysan hadlin sheegashada gaarka ah ee Xisbullah, balse waxaa hore ay u sheegeen inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xadidan oo ay ku bartilmaameedsanayaan Xisbullah oo dhaqdhaqaaqyo ka wada xadka. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo xagga cirka ah ay ka geysanaysaa wadanka Lubnaan. Dhanka kalena waxa ay ciidankooda howlgallo dhanka lugta ah ay ka wadaan koonfurta dalkaasi Lubnaan, iyadoo sidoo kale ay la kulmayaan iska caabin uga imaaneysa Xisbullah. Waxaana sidoo kale jira in khasaaraha ciidanka Israa'iil kasoo gaaraya iskoormaadyada ka dhacaya xuduudda ay aada u korortay, waxaana Israa'iil ay ku hanjabtay in ay Burburin doonto dhammaan saldhigyada iyo fariisimaha Xisbullah ay ku leeyihiin gudaha waddanka Lubnaan. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa.